Raxiim. Anigoo ah afhayeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, waxaan halkan ka gudbinayaa talabixin, laba fariimood oo talabixina. Runtii guddoomiyaha xisbigu wuxuu soo saaray guddidii kaambeynka. Waan ku hambalyaynayaa inuu guddida soo saaro oo xisbiyada kale lagu hor diyaargaroobo, xisbigu diyaargaroobo. Waa mid hambalyo ah. Labada qobod inuu ku kordhinaya waxay tahay, guddoomiye, haddaan ahay afhayeenkii gobolka Awdal, 24 qofood noo soo qortay. Guddoomiye, barh baa naga dhiman, 8 qof baa naga dhiman gobol ahaan, waayo gobolkaygu isa saaran yahay, waa laba gobol oo isa saaran. 8 qof ayaa naga dhiman. Guddoomiye, inaad noo soo buuxiso, taasi waa codsi gaara. Codsiga waxaa keenayna guddoomiyuhu gobolka uu ka warhayaa, gobol kalaa saaran oo Sele la yidhaahdo. 24-kaa qofi way nagu yar yihiin, 8 qof baa naga dhiman. Tusaale ahaan, haddii beela loo sii xisaabtamo, runtii marka laga hadlayo, anuu beesha Jibriil baan ka soo jeedaa. Jibriil Yoonis markaan ka soo jeedo ee degmada Boorama codkaygii aan doonayn ee aan leenahay war xisbigan horaa tacab idinka galay, mar dambena tacab baa idinkaga jira, ee aan leenahay qodobkaa aannu had iyo jeer adeegsanayno. Waxaa tusaale ahaan markaan soo qaado degmada Boorama, counsilka maanta fadhiya 21-ka, 21-kaa saddex dalooloo dalool bay ku fadhiyaan, 7 xildhibaan bay ku leeyihiin. Toddobadaa xildhibaanay ku leeyihiin, markaad guddoomiye 24 soo qorteed laba ka siiso, iga wax iga cuntamaya ma ahay, halkaa gacan noo celi. Taasi waa qodob. Qodobka labaadan ku darayo, runtii niman muddo kalaa ku jira guddida, wasiirro sharaflaa ka mida. Inkastoo nin wasiire xalay la soo hadlay, su'aal buu weydiiyey ninkaasi, wuxuu idhi: "War xisbiguu noo cadhoonaya, adaa afhayeenkiiye." Ma idinma cadhoonayaan kuudhi. Oo haddaa maxaa heer gobol loogu soo celiyey buuhi? Heer qaran baan ahayne, heer gobol maxaa la loogu soo celiyey? Waar waxaan kuuhi, idinka Hargeysa joogay taa guddoomiyaha kala sheekaysta. Haddaad si xisbiga wax ka tirsanayso, raalli ahow baan kuuhi. Wasaaradaasi heer qaran bay iyaguna ahaayeen. Wasiirku wuxuu wasiir ka yahay Laasqoray ilaa iyo Lowyacaddo. Marka wasiirkii uu cabanayuu leeyahay xisbi baa heer gobol layga dhigay, anugu waxaan ku udhi, hadday taasi idinla qalloocan tahay, ninkaa wasiirka ila soo hadlay, ma jecli magaciisa inaan sheego, hadday idinla qalloocan tahay, kollay guddoomiyuhu iyagu waa nin garawshiyo badan ma aha, waa nin talada qaata, wixii khaldama nin saxa weeyaan, isaga dib ugula noqdaan ku udhi. Fariintaasi taasiyadna waa taa. Ee guud ahaan gobolka xisbiga Kulmiye taageerayaashiisu aad bay u baaxad badan yihiin, hawshiisa waa ogtihiin. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha jooga ee taageerayaasheeda ah, waxaan leenahay wax walba waan arkayay, dareenno badan oy bixinayaan, guux badan oo ka soo baxay waan arkayey. Waxaan leeyahay waxaa khaldan waa la sixi. Wax shaqa marka la qabtaba waxbay khaldami karaan, dulqaadkaa la badiyaan la. Intaasaan ku soo koobay hadalkeega.